Su'aalo badan aan rabaa inaan ku weydiiyo oo runtii hadalkaagii furitaanka ka dhashay, laakiin waxaan jeclahay dhegaystayaasha inaan u baaqo. Soo dhowaada asxaabta iyo walaalaha madashan Somali Signal oon caawa oga hadli doono xaaladda SSC Khaatumo, xaggee laga aadayaa meesha hadda la joogo, wadahadal iyo fursadaha jira maxay yihiin. Nuuraddiin Diiriye yaa marti noo ah oo ka tirsan hay-adda nabadda Yurub, dhowaana Laascaanood booqday. Waxaan jeclahay dhegaystaha ugu horreeya inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo, Cabdulaahi E Maxamed. Soo dhowow walaal, su'aasha aad u qabto Nuuraddiin. Cabdulaahi, adaan kuu baaqaya. Cabdulaahi, ku soo dhowow madasha Somali Signal iyo dooda, su'aasha aad hayso.
Waa ku dhowahay Cabdirasaaq, aad baa u mahadsan tahay. Ambasadoorkana aada u salaamaya. Ambasadore, colaadan waxay aad u saamaysay dhallinyaro Soomaaliyeed oo weliba aad usii kala fogeynaysaa. Marka intaa soo aragtay social mediahana aad bay oga sii qayb qaadanayaan. Intaa soo aragtay iyo bulshada aad la soo kulantay, dhallinyaro ma ku jireen? Hadday ku jireenna, maxay mustaqbalka fog ka qabeen in xal waara looga gaari kara colaadan? Aad waa mahadsantahay.
Cabdirasaaq, miyaan ka jawaaba mase dhowr su-aalood baad isku xijinaysaa?
Nuuraddiin, haye, kusoo dhawaa jawaabtaas.
Cabdullaahi, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Runtiina waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah dhalinyaradu, cafwan.
Nuuraddiin Aadan Diiriye, haddaadna maqlayso. Ha, maya, qof qofaan rabaa inaan usoo dhaweyno si aad fursad u hesho.
Haye, waa kusii soconayaa runtiina.
Jawaabta dhegeystahaas.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Cabdullaahi. Dhalinyaraduna waa runtii lafdhabarka maaragtay nabadda iyo colaadda labadaba. Fursad baan u helay dhalinyaro inaan la kulmo, inkastaysan badnayn, loona baahan yahay inaan sii wadno. Isxog waraysi ayaan samaynay, maaragtay taladaasna waan usoo jeedinay in ka shaqaynta nabaddu ay ku horeyso in hadallada xanafta leh ee maaragtay baraha bulshada laysu dhaafinayo in maaragtay arrintaas laga taxadaro lagana yareeyo. Laakiin waa howl runtiina looga baahan yahay dhammaanteen dadka Soomaaliyeed ee maaragtay mas-uuliyadda iska saari kara. Waana run, weliba dadka mas-uuliyiinta ahna waa inay iska bilaabaan inay hadallada xanafta leh iska daayaan, sababtoo ah dadka mas-uuliyiinta hadalladooda xanafta ah meeshuu ku dhaco waa ka ballaaran tahay, waana kasii dheer tahay dhalinyarada meesha ay ku dhacdo. Marka intaba waa in laga shaqeeyaa in hadalka dhanka wanaagga ah laga cabiro. Waana ku baaqaynaa, waana wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhalinyaradana in kooban baan la kulmay, waana sii wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo hawshaas.
Aada u mahadsan tahay ustaadi. Waxaan u malaynaya Cabdirasaaq Catoosh cillad yar aa hayso. Marka waxaan soo dhaweynayaa Sacdiye Cilmi. Sacdiye, kusoo dhawow su-aasha xiga.
Aada u mahadsantihiin Somali Signal iyo Catooshba. Nuurudiin, waa ku salaamay. SSC inaad tagtay waa ku faraxsannahay. Sidaan u jeednana waxaad ka mid tihiin beeshii caalamka ugu horreysay oo booqatay. Marka dadka SSC degan, marka laga soo tago colaadan aan ognahay Ilaahay idinkii inay iska soo dhammaan doonto, baahida ay qabaan waa laba arrimood.
Waa kuba maya, ma idin maqlaa? Soo maqashid?
Cabdirasaaq cilad baa haysata talo, aniga may maqashaan?
Sacdiye, waa ku maqlaa, ku soco su-aashaada.
Aad baa u mahadsan tahay.
Marka Nuurudiin, dadka reer SSC baahida ay qabaan markii colaadan laga soo tago muddo aada u fogna ay qabeen waxay ahayd inay helaan aqoonsi ay ka helaan beel caalam oo ay u aqoonsatay inay state tahay dowladday ka tirsanaayeen oo ah dowladdii federaalka. Sidaa noo sheegtay, waxaa lasoo kulantay dowladdii dhexe. Sidaa kaleeto waxaa ognahay in SSC markii hore ay ahaayeen Puntland. Ma jirtaa qodobadaas, ma ka mid yihiin qodobada ay idinkala hadleen maamulkaasi in loo aqoonsado inay maamul yihiin, qoondooyinkii waxqabad ee ay ku lahaayeen hadday ahayd meel walbay ka imaaneysana ay sidaa ku helaan? Inta aan ogahay state official laga dhigo, sidaasna loogu direct gareeyo wax walba oo ay u baahnaayeen, hadday mashaariic iyo horumarin iyo reconciliation ba ay tahay. Soo dhawow.
Mahadsanid Sacdiya. Si maaragtay aada u cad ayay maamulka iyo maaragtay mas-uuliyiinta jooga magaalada Laascaanood arrintaas noogu sheegeen, fariin ahaana noogu xambaareen in maaragtay meesha uu maamulka jiro, maamulkana uu maaragtay mas-uuliyadda leeyahay nabadda iyo mas-uuliyadda isku haynta dadka iyo mas-uuliyadda u adeega dadka, ayaguna ay u baahan yihiin taageero. Hadday noqon lahayd maamulka laftiisa in awooddiisii uu dadka ku taageeri lahaa la dhiso, hadday ahaan lahayd tababarka booliska, tababarka arrimaha maaragtay garsoorka, hadday ahaan lahayd tababarka arrimaha maareynta maaliyadda dadweynaha, iyo in si maaliyad dadweyne ay u hesho intaba. Sidoo kale fariin cad bay noo dhiibeen oo maaragtay in aan arrimaha degdega ay u baahan yihiin, waxyaalaha qarxa iyo waxyaalaha humanitarianka ah ka caawintooda iyo caruurta iskuulka celintooda iyo dadka soo noqonaya taageeradooda intaba si degdega inaan uga gaarsiino. Waana gaarsiinay, dowladda dhexena waa gaarsiinay, diblomaasiyiintii magaalada Muqdishona waa gaarsiinay. Saddexdii maalmood ugu dambeysay magaalada Muqdisho ayaan joogay. Runtiina waa ay soo dhoweeyeen, waa tallaabooyinna way qaadayaan, tallaabooyin hadda already la qaadayna way jirtaa oo arrimaha ku saabsan. Marka maamulku sidaas ayuu maaragtay isu arkaa inuu mas-uul ka yahay, waana ka yahay. Mar hadduu maamul meesha joogana oo mas-uul ka yahayna, dee firaaqa maba la ogolaba oo dastuuri ah inuu yimaado, sababtoo ah arrimo nabadgelyaa jira, arrimo isku hayn dadka ahaa jira. Intaasna hadda maamulka SSC Khaatumo ayaa magaaladii Laascaanood iyo gobolka Sool u jooga. International communitygna arrintaas waa aqbalsan yihiin, wayna la xiriireen. Ayaamaha soo socdana maaragtay wafdiyo kala duwan oo arrimaha humanitarianka iyo developmentiga ah ayaa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinta nabaddana, si nabadda looga shaqeeyo lafteeda, waxaa loo baahan yahay maamul awood u leh inuu nabaddaa ilaalin karo. Sidaa darteed ayay muhiim u tahay in dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba ay taageerto maamulka, in maaragtay nabadgelyadana uu ka shaqeeyo, dadku uu adeegiis ka shaqeeyo. Nabadda aan doonayno in meeshaa lagu soo dabaalo oo colaadda lagu joojiyana, dee dad lagala xisaabtamo oo lagala hadlaa loo baahan yahay. Marka arrintaasna waa arrin laysla fahamsan yahay. Mahadsanid.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Nuruddin. Su-aasha kale waxaan siinayaa Hiraad. Hiraad, soo dhow.
Waa mahadsanid Somali Signal. Sidoo kale Catoosh waa salaamay, Nuruddin Diiriyasna waa salaamay ambasadorka. Nuruddin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo waa arrintan ku saabsan international community iyo sida ay u wajahayso SSC Khaatumo.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadalkaaga waxaa dhowr jeer ku jirta dowladdana waan
Somali Signal, Catoosh, waxaa samaysaa intaad dejiso soo celi. I think inaanu dadka maqlayn baa laga yaabaa. Somali Signal, may maqlaysaa aniga?
Hiraad, kusoo su-aasha. Cabdirasaaq anaa gaar ula hadlaya.
Haye. May Nuruddin, waxaan rabay su-aasha international community-ga iyo doorka kaga aadan. Waaba garan karnaa federal governmentka iyo SSC inay runtii mar uun is aqbali doonaan, insha Allahna dee waana la aqoonsan doonaa SSC mar dhow.
Laakiin international communityga, Nuruddino, xoogaa conflicting signals ayay bixinayaan. Waxay conflicting signals u bixinayaan, waad ognahay Laascaanood adigu mar 8 bilood laga joogo ayaa dhibaato weyni ka socotay. Dhibaatadaas duqeynta ah iyadoo la og yahay oo adduunkuna aad og tahay de waxaa loo yaqaanay impunity, inaanay marnaba aanay garab siinin ba, haddana iyadoo saa ay jirto ayaa UN-ka, nimanka Europeanska, international communitygu la arkayay iyaga oo xoogaa koolkoolinaya maamulka Somaliland oo tacadiyo waaweyn waaweyn oo yani aggression ah ka geystay Laascaanood. Waxyaabahaas oo kale sidee international communitygu ugu dulqaadan kartaa, yet haddana u oran kartaa waxaanu taageeraynaa maamulka SSC? I mean, conflicting signals weeye. Hadda haddaan tusaale ku siiyo, World Bank wuxuu siiyey Somalia $75 million. $75 million kii waxaa Somaliland ayaa federal government wax ka siisay, even though international communitygu ay arrintaas ay aanay jeclaysanin. Midda sida kale, waad ogtahay Ingiriisku waa pen holder of the Somali UN systemka. Boqolaal jeer ayuu hor istaagay iyadoo la rabay in yani buugga lagu tuuro dadkan nimankan maamulka Somaliland. Waxyaabahaas ayaa isu keen qaban.
Inay joogaan waa muhiim. Marka dadka diblomaasiyiinta sidoodana hawshooda rasmiga ah si hoose oo dadka ay khusaysa toos loola hadlo ama cadaadis loo saaro ama waxyaalo badan laga hor istaago bay u dhammeeyaan. Marka ay bannaanka u soo baxdana, dee inta bannaanka lagu sheegay ee diblomaasiyadda ah, sida xeerka diblomaasiyadda ku jiro iyo dhaqanka diblomaasiyadda, inta hoos ka socota ayaa runtii maaragtay ka badan, kana mug weyn, kana macno badan. Waxyaalo badan oo waxaa jira marka maaragtay ay qiimeeyaan. Waxaan marka keliya oo halkan anigu kaaga caddayn karaa in international community intuu dagaalka socday ay dagaalka ka soo horjeedeen, in ay si maaragtay mug leh ula hadleen dagaalkii in la joojiyo. Waxaadna ka garan kartaa in ilaa iyo Security Councilka ay warcad ka soo saareen. Heer markay gaarto ilaa Security Councilka inay wax ka soo saaraanna, dee waa garan kartaa in ay very seriously u qaadanayaan golaha ammaanka markii laga soo saaro. Marka anigu ismalihi international communityga ayaa wax hakratay, ismalihi, laakiin mararka qaarkood maaragtay maqalka laftiisa dhanka Soomaaliga ka imaanayana laftiisa ayaa in lagu xisaabtamo u baahan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkoodna in dhaganuglaasho ay jirto, mararka qaarkoodna inaysan jirin. Kolley consequences way yeelanaysaa. Consequenceska international actionka ka yimaadana marna deg deg baa loo arkaa, marna long term baa la arkaa. Marka hawsha diblomaasiyadda waa hawl sidaa iska ah, dadku inay isku wadaanna jecel, baresharo badan oo maaragtay si hoose qeybaha kala duwan oo dhan isku si ay u saarayaan ayaa jirta. Maamulka laftiis, maamulkii ay international kala hadlaan qaarkiis waxaa laga yaabaa yidhahdaan anaad aad iyo cadaadinaysaa, dadka kale ma cadaadisid, laakiin wuxuusan ka warqabin dhinacyada kale sida loo cadaadiyay. Marka anigu khibradda aan leeyahay iyo xog ogaalnimada aan leeyahay markaan ku dhiso arrintaas colaadda meesha ka socotay, international communitygu dowrkoodu dowr maaragtay xun ilama ahayn, intii awoodooda ahayd, intii tabartooda ahayd, intii interestiga Soomaaliya loo qabo lafteeda ahayd. Waxyaalaha qaarkood aan u baahannahay inaan ku xisaabtano.